Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay ku dhowaad 10 jawaan oo xashiish ah iyo dadkii watay ee lagu soo qabtay Muqdisho. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Saleymaan.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay 9 jawaan ay ku jireen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyahaasi iyo raggii waday oo saarnaa gaari, iyagoo ka soo gelinayay mid ka mid ah koontaroolada magaalada Muqdisho. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey.
Intaan oo maandooriyaal ah oo welibana ah waxaa loo yaqaano xashishadda. Xashishadan oo saarnayd baabuur weyn ayaa waxaa u suurta gashay laamaha ammaanka inay soo qabtaan ayada iyo dadkii xashishadaasi waday, ayadoo kuwii xashishadan waday ay xiran yihiin. Hadda aad aragtaan meesha ay taallo inay tahay meelihii goobihii loogu talagalay inay waxaan ku dhahayey dadka oo dambiilayaasha ah lagu baaro. Marka xashishadani waxay dhan tahay ilaa iyo 8 jawaan waaye, 9 jawaan midkan furfurka iyo 8dan kale. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka u keenayo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waxaad ogsoon tihiin dowladdu ma ay ogolo, waxaysan ogolayn in dadka dil loo geysto, waxaysan ogoleen dadka inay maankooda la dooriyo. Qofka maankiisa la dooriyey wuxuu la mid yahay qof la dilay oo kale. Sidaa daraaddeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka ku howlan in ay ama ka ganacsadaan ama ay baabuurtooda ku qaadaan amaba waxaan ku dhahay la geeyo dukaamadooda waxyaabaha maandooriyaasha ah sidaan oo kaleeta ah inaan la ogolayn.
Waayahan dambe waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dadka iyagoo ka ganacsada maandooriyaha, iyadoona ciidamada ammaanka ay marar badan soo qabteen dadkii ka ganacsanayay walxahaasi maanka dooriya. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.